Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhul qiyaas ahaan 1 kilomitir iyo bar ah oo loogu talagalay in laga hirgeliyo mashaariic dab lagaga dhalinayo tamarta cadceedda iyo dabaysha. Mashruucan oo ah mid aad u muhiim ah ayaa waxaa fulinaysa wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas'uuliyiin ka socota wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, kuwaas oo ka hadlay muhiimadda uu mashruucan ugu fadhiyo magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaraddani ugu tala gashay in lagu hormariyo tamarta cadceedda iyo ta dabaysha, kuwaasoo ah aynu ka mid nahay dalalka adduunka ugu nasiibka badan ee ka faa'iidaysan kara dabaysha iyo cadceedda. Morocco oo dal Afrikaani maanta dabaysha iyo cadceedda ee tamartay ka soo saarto Yurub ay u iibgeysa. Inana waxaynu rajaynaynaa inaynu gobollada inagu dhow dhow, haddii Ilahay ka dhigo, aynu u iibgeyno.
Barasaabka gobolka Saaxil Mudane Fahmi Cabdi Bidaar, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa iyaguna halkaa hadallo kooban ka soo jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annaguse Berbera ahaan, gobol ahaan, waxaanu kaga sii wanaagsannahay, Ilaahay mahadiya, iyadoo aan leenahay dhul si dhaqsa ah wax u soo saaraya, sababtoo ah waxawayaan qorax natural oo dabiiciyan oo ayna la qabin gobollada kale baan laga lahayn. Waxaan kaloo leenahay dabeel socoto baddaa ka dhacaysa had iyo jeer, iyaduu joogta noo ah runtii. Marka labadaasiba waxaan rajaynaynaa inay u noqoto goobta ugu horreysa ee ay wasaaraddu ka howlgasho halkan, si gobollada kale intayna gaadhin, waayo labadaaba haddii ay la dedejiyo qalabkeega iyo howlaheega, waxaa suuragal ah oo in loo heli doono gobolka si fiican iyo degmaduba uga faa'iidaysan doonaan haddii la yidhaaho.
Noo ah in wasaaraddii macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland aanu dhagax dhigayno dhul 1 kilomitira, 1 kilomitir square ah, dhulkaasoo ah mustaqbalkii ay wasaaraddu insha Allah siyaasaddeeda ay ku fulin doonto, oo ah baahida ugu badan ee degmada Berbera ay qabto in laga faa'iidaysto Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka dabiiciga ee uu siiyey ee qoraxdu u horeyso iyo maxaan ku rahdaa dabaysha ka dhacdo, labaduba ku haya bulshada dhibaato, in intifaac loo bedelo, oo wasaaraddu qorshaheedii siyaasaddeedu tahay in la helo dhul lagu tijaabiyo wind powerka iyo solar systemka, dabeedna marka Berberahana qaad ka noqdo, dabeedna loo gudbiyo dalka intiisa kale.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Mudane Siciid Axmed Jibriil ayaa ka warbixiyey mashruucan iyo faa'iidada uu u leeyahay magaalada Berbera. Si kastaba ha ahaatee, mashruucan ayaa haddii uu dhab noqdo hirgelintiisu ay wax badan ka tari doontaa baahida loo qabo leydhka ee taalla magaalada Berbera, iyadoona xilligan lagu jiro bilihii ugu kululaa xagaaga, islamarkaana uu qiimaha leydhku yahay mid aad u sarreeya. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.